War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, xog weyn oo xilligani aanu helnay ayaa sheegaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xilligani uu jihaystay doorashada dabana kadib qabsashadii magaalada Baydhabo. Qorshihii hore uu ku taamayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligani u arkay inaan waqti iyo sidoo kale awood midna loo hayn, sidoo kalena ee xilligani maalmaha qure u haray aysan gebi ahaanba u saamaxayn inuu qabto doorashadii muddooyinkii ugu dambeeyey uu sida weyn ugu fakarayay. Mar kale waxaa u muuqatay qabsashadii Baydhabo, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle oo iyaguna awood uu ku qabsado, saaxiibadiina uu geysto saddex maamul goboleed oo xilligani sida uu doono xildhibaanada uga soo xusho inuu ku galo doorasho, iyo sidoo kale qorshe dhanka kale xilligani sheegaya in xubno uu u diray madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo oo uu doonayay inay iskaashi siyaasadeed oo xoogan xilligani samaysta. Maxay tahay sababta xilligani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskaashiga Farmaajo u doorbiday? Muxuuse ku jawaabay Farmaajo xubnihii ka socday Villa Soomaaliya ee kulamada la yeeshay Farmaajo? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idinla wadaagi doonaa. Xoog kale oo xasaasi ah dhanka Bariga Dhexe naga soo gaartayna waxay sheegaysaa in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu qorsheynayo soo gabagabaynta dagaalka xilligani uu kula jira Iran, tilaabo dhabarjab ku ah xilligani ee Israel iyo sidoo kale Donald Trump oo la tilmaamay in dagaalkani uu saameyn xoogan dalkiisa ku yeeshay, sidoo kalena la tilmaamay inay u muuqato inuu aada uga xanaaqay xilligani inay gebi ahaanba reer galbeedkii dagaalkani ku farabaneeyeen, wadamo waaweyn oo NATO ka midana gebi ahaanba ay gacmaha ka laabteen dagaalkani, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo sidoo kale dhan kastana Mareykanka u saameeya. Culeysyo xoogana Donald Trump uu ka dareemayo gudaha dalka Mareykanka. Arrimaha iyo sidoo kale culeysyadaasi jira inuu soo gabagabeynayo dagaalka xilli weli duqeymo ay ka dhacayaan gudaha magaalada Teheraan, Mareykankuna ay geysanayaan ayaa xoguhu sheegaya. Dhanka kale, ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyaguna waxay si deg dega uga jawaabeen hadalka Donald Trump ee ah "Waanu soo gabagabeynaynaa dagaalka." Waxay yidhaahdeen lama furi doono xilligani in gebi ahaanba cadowgeennu, umana ogolaan doono inay madraan gacanbiyoodka Hormus. Waxay sheegeen Donald Trump iyo isticmaalka xilligani gacanbiyoodka Hormus. Arrintaa waxay tilmaameen inay hehaata ka tahay iyo sidoo kale inaysan marnaba ogolaan doonin. Haddaba awoodda xilligani Iiraan ee ku diidan tahay dagaalkii la joojiyey xilli Maraykanka u muuqday inuu xilligani ku baryootamayo war dagaalkan joojina, gacanka Hormusnahan loo furo, aanan wax ka maamulno arrimaha, iyo sidoo kale weliba wadamada xilligani dhexdhexaadinta wada oo arrintan la tilmaamay ee ay ku bixinayaan dadaala aada xoogan, iyana waan idinla wadaagi doonaya. Soo dhawaada halkan ee Washamise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani xogo cusub laga helay magaalada Muqdisho kulamo uu la qaatay saaxiibadii. Waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in gebi ahaanba uu mar kale ka laabto jihadii uu doonayay dalkani inuu doorasho ku geliyo. Madaxweynuhu ayaa la tilmaamay inuu si weyn u qorsheynayay in gebi ahaanba doorashada dalka ay noqoto miduu doonayay, miduu ku sheego qof iyo cod, sidaasi darteedna uu gebi ahaanba isagu mar kale kusoo laabtay hogaanka dalka. Madaxweyne Xasan doorashadaasi waxa uu doonayay inuu mar kale ku boobo hogaaminta dalka iyo sidoo kale mar saddexaad inuu kusoo laabto hogaanka dalka, maadaama la tilmaamay saaxiibadii ay u fadyoodeen inuu mar saddexaad hogaamin karo Soomaaliya dhib kastaba ha loo maray. Maadaama arrintaa la tilmaamay madaxweynuhu muddooyinkii ugu dambeeyey uu si weyn uga shaqeynayay qorshahaasna aad u doorbidayay, ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay xilligan u muuqdaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba arrimahaasi la tilmaamay inuu xilligani dib uga degay, maadaama xilligana la tilmaamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si toosa haatan qabsashadii magaalada Baydhabo ugu dhiirigelisay inuu doorasho dadban dalka ka qaban karo. Doorasho dadban xilligan ay tahay inuu gebi ahaanba xilligani ku qasban yahay laba tilaabo uu qaado, waa Dhuusamareeb iyo sidoo kale Jowhar uu ka ceyriyo Qorqor iyo sidoo kale Guudlaawe una geysto xubno isaga saaxiibadii. Si weyn halkaasi saddex maamul goboleed iyo sidoo kale gobolka Banaadir soo xulistiisa iyo sidoo kale weliba xildhibaanada gobolada waqooyi isagoo kusoo xulay magaalada Muqdisho. Mar kale ay saaxiibadii u sheegeen madaxweynuhu mar saddexaad inay u saamaxayso inuu kusoo laabto ee hogaanka dalka. Arrintaa maadaama la tilmaamay in xisaab la isku dhufsaday, sida iskugu aadi doonto lama oge, ayaa la tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ee xilligan u muuqato inuu doonayo doorashadii dadbanayd, maadaama doorasho xilligan qof iyo coda qorsheed uu ka shaqeeyo, sanaadiiq digeeyo, bulshada Soomaalida la diiwaan geliyo, doorashada oo aan ka dhicin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland aysan xilligan u muuqan mid madaxweynuhu maanta ee dalka uu si weyn uga qaban karo, cid ka yeelaysana aysan jirin. Doorasho Jubbaland ka maqan tahay, doorasho Puntland ka maqan tahay iyo sidoo kale doorasho ee xilligani deegaano kooban laga qabtay laguna dooranayo madaxweyne Soomaaliyeed, cid dhegeysanaysa, cid dhaqaale ku bixinaysa iyo sidoo kale cid xilligan aqoonsanaysa inaysan jirin madaxweyne lagu doorto. Labada waa yaqiinsaday madaxweyne Xasan, saaxiibadii waa kala hadlay, waa u sheegeen madaxweynuhu inay taasi tahay khatar, inay tuumayeen markasta arrimahan inay saameyn xoogan yeelanayaan, inay kula taliyeen xilligan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu aado doorashadii dadbaneyd, maadaama saddex maamul goboleed xildhibaanadii gobolada waqooyi.
Kuwii magaalada Muqdisho intaba gacanta ku haysto, oo ay ku sheegeen boqolkiiba inay muuqato 70 in madaxweynuhu uu xaqiijiyey xildhibaanada. In yaroo ka imaada Jubbaland iyo sidoo kale in yaroo Puntland ka imaadana aysan wax saameyna xilligani doorashada ku yeelan karin. Arrintaa waa xisaab laysku dhufsaday. Sidaas darteed Madaxweyne Xasan waxaa xilligan xogu hoose sheegayaan xilli weli doorashadii hore uu madaxa ciidda ka ceshanayo, waqtigan uu doonayo inuu ku dilo, haddana inuu doonayo in marka waqtiga u dhiman u dhammaado xilli mucaarad isu diyaariyaan xilligani faragelin doorasho iyo qorshayaal inuu ku dhawaaqo dalka inuu u diray doorasho dadban. Sidaas darteedna xildhibaanada iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu doonayo uu sidaasi kusoo xusho. Iyadoo arrimahaas ay jiraan, xaaladahaasina ay jiraan, arrintaasina uu madaxweynuhu si weyn uga shaqeynayo, ayaa haddana dhanka kale xoguhu waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka kale haddana la tilmaamay inay laga marmaan tahay siyaasi weyn oo maanta Soomaaliyeed oo saameyn leh inuu xilligani la yeesho iskaashi iyo sidoo kale xulufo siyaasadeed aad u xoogan, maadaama la tilmaamaya xilligan inay muuqato inay mucaaradku leeyihiin iskaashi aad u xoogan. Waxaa la tilmaamaya madaxweynihii sagaalada ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inuu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la sameysto iskaashi aad u xoogan. Diinta markiiba kugu soo dhacday waa maxay tahay sababta madaxweyne ee Xasan Sheekh Maxamuud uga doortay mucaaradka qeybihiisa kale Farmaajo? Sidaad la socotaan, mucaaradka qeybihiisa kala duwan, xubnaha xilligani cadcad ee sida weyn ee doorashada nooga soo muuqan doona, loolanka xogana geli doona, waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo ah musharax madaxweyne. Waxaa ka mid ah madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare hore Saacid Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Farmaajo. Shanta musharax markii qiimeyn lagu sameeyey waxaa lagu sheegay inay yihiin shanta musharax ee ugu saameynta xoogan ku yeelan doona ee doorashada iyo sidoo kale howlka doorashada. Marka lagu daro shantooda oo mucaarada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lixdaasi nin inay noqon doonaan lixda nin ee loolanka ugu adag uu ku dhex mari doono hoolka ee doorashada. Waxaa la tilmaamay saddex inay isku saami yihiin, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Halka ee sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaare Saacid iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni saami ee iyaguna isku yihiin. Lixdooda ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwa sida weyn hoolka doorashada loolanka ugu dhex mari doonto. Madaxweyne Xasan shantooda kale marka xitaa labada lasaamiga lagu daro, waxa uu arkaa haddii shantaasi nin mid ka mid uu ku guuleysto in layskaga daba imaan doono dhulkii magaalada Muqdisho ee dhaqaaluhu ka sameeyey, hantidii qaranka ummadda Soomaaliyeed la boobay, tallaabooyinkii qardanaa ee la qaaday, dhaqaalihii dalka ee la dhunsaday, akoonadii ee dhaqaalaha dalka lagu dhunsay iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo la xisaabtan ay samayn doonaan. Laakiin Farmaajo uma arko in arrimahaasi xilligan si ugu mashquuli doono, waana sababta xilligan u doorbida ayaa laleeyahay xubno erga ayuu u diray. Ergadaasina Madaxweyne Farmaajo cudurdaar ayuu kala hor yimid iyo sidoo kalena waqti la siiyo. Weli Madaxweyne Farmaajo ayaa tillaabadaasi la tilmaamaya inay ku cadaadinayso Villa Soomaaliya. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaanu ku qaada dhigi doonaaye. Markaana haddii aynu eegno xaalka Bariga Dhexe, madaxweynaha ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu marayo heer gabagaba ah duqeymo iyo sidoo kale dagaalo uu tilmaamay inay kula jireen wadanka Iiraan. Donald Trump, sida ee xilligani ay tabisay AJ, waxay sheegtay inuu si weyn haatan uga xanaaqsan yahay in qaar ka mid ah wadamadii NATO sidii isagu rabay aysan u dagaalamin iyo sidoo kale kuwii reer galbeedka intaba. Donald Trump ayaa laleeyahay markaa maadaama dhaqaale ahaan dagaalka Bariga Dhexe uu saameeyey dowladda Mareykanka, maadaama la tilmaamay dhanka kale dowladda Mareykanka in gebi ahaanba fashil xooggan ay la kulantay, nidaam difaaciyadeedii la tilmaamay inay gebi ahaanba awoodi waayeen ka hortegidda gantaalada wadanka Iiraan, iyo sidoo kale haddii aynu dhanka kale u dhigno Mareykanka inay muuqato in dagaalkii Bariga Dhexe lagu qaawiyey intaba, inay xaqiijinayso in Bariga Dhexe la tilmaamayo in madaxweynaha wadanka Mareykanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka xilligani sida weyn oo la taliya ay leeyihiin: war dagaalkani waanu ku fashilanay, dhaqaalan waa nooga dhammaaday, dagaalkanina ma ahan mid xilligani ay wax guula dowladda Mareykanku ka keentay, waana mid dhibaato iyo sidoo kale fashil iyo dhaqaale laan xoogan xilligani Mareykanka horseeda. Waa inaanu si weyn usoo gabagabaynaa arrimaha. Maadaama ay jiraan, waxaa la tilmaamaya in madaxweynaha wadanka Mareykanka dagaalkani uu sheegay inuu heer gabagaba marayo, inay dowladda xilligani Iiraan la fadhiisanayaan, iyo sidoo kalena uu tilmaamay in haatan madaxda wadanka Iiraan ay kasoo gaarayaan fariimo la xiriira inay ogol yihiin gacanka Hormus in si weyn loola maamulo iyo sidoo kale in dagaalku istaago. Donald Trump ayaana la tilmaamaya maadaama arrimahan uu sheegay in dhanka kale dowladda ee xilligani Ilaalada Kacaanka wadanka Iiraan iyaguna arrin ay soo saareen ay si toosa ugu sheegeen warka kasoo yeeray Donald Trump inuu yahay waxba kama jiraan, inay sheegeen inaysan jirin wax gacan Hormus la yirahdo oo Maraykan iyo sidoo kale xulufadiisu ay maamuli doonaan aysan jirin, iyo sidoo kale arrimahaas inay yihiin jacaylka Donald Trump oo keliya, balse aysan jirin xog iyo sidoo kale xaqiiqa rasmi ah oo maanta marnaba xaqiijinaysa inaysan jirin wax wadahadal la doonayaan Maraykanka inay la galaan. Waxayna sheegeen arrimahaasi dhan kasta marka laga fiirinaysan xilligan ahayn kuwa marnaba sax.
Tallaabooyinka maadaama ay jiraan iyo sidoo kale arrimahaasi ayaana la tilmaamaya. Iyadoo marka arrimahaasi jiraan ayaa la tilmaamaya inay dhanka kala muuqato in madaxweynaha ee wadanka ee xilligani Mareykanka hadalka kasoo yaray xilligani Iiraan ay kaga falceliyeen warkiisa inuu ku noqday dhabarjab iyo sidoo kale fashilaad weyn. Tillaabadana ayaana xilligani dadka arrimaha siyaasadda xilligan iyo weliba sidoo kale dagaalada Bariga Dhexe falanqeeya waxay ku sheegayaan inay noqotay dhabarjab iyo sidoo kale fashil weyn oo Mareykanku dagaalkani uu kala kulmay. Warka Donald Trump ee xilligani Iiraan ay sida tooska u fasirtay inay tahay arrin aan xilligani marnaba la aqbali karin iyo sidoo kale mid dhibiweliba dhaawac xoogani ku noqonaysa ee dowladnimada iyo sidoo kale inay tahay arrin aan marnaba xilligani suurtagal ahayn. Arrimaha maadaama ay jiraan ayay dhanka kale sheegayaan inay xaaladdu xilligan u muuqato mid aad uga sii daraysa. Waxayna sheegayaan maanta inay muuqato dowladda xilligani ee Mareykanku inay gebi ahaanba iyadii dhaqaale ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan dagaalkani lagu qaawiyey. Maadaama dhaqaale ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaan dagaalkani lagu qaawiyey ay tahay tillaabaan marnaba saxayn. Iyadoo arrimahaas ay jiraan ayaa haddana waxaa si weyn usoo baxaysa in dowladda Mareykanka tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani dagaalkan ay haatan loo ogala bixi karto in Donald Trump uu ka shaqeynay. Wadamadii NATO oo Turkidu ka mid ahaayeen rajo ayuu ka qabay Donald Trump dagaalkan inay ku biiri doonaan, laakiin wadamadaasi waxaa la tilmaamaya inay gebi ahaanba diideen dagaalkan inay ku biiraan. Kuwii wadamada reer Yurub ee dowladaha Ingiriiska, Jarmalka iyo sidoo kale Faransiiska ee horey looga bartay duulanada Mareykanku wadamada ay ku qaadaan inay qaybi ka noqdaan, iyaguna gebi ahaanba waxay diideen dagaalkan inay qaybi ka noqdaan. Dowladdii Mareykanka iyo sidoo kale Israel dagaalkan ay ku keligiin ayaa la yiri, labadooda keligood ayay ku noqdeen. Waxaa muuqata in Yahuuddii gebi ahaanba xilligan iyagu awood ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba loo weeqay Israel. Maanta dadkeedii iyagoo tahriiba inay gelayaan gudaha dalka Masar si halkaasi diyaarada uga raacaan, inaysan jirin diyaarad maanta ee shacabka ku degaysa gudaha Israel, garoomadu inay xiran yihiin, dadku inay ku nool yihiin dhulka hoostiisa, Yuhuuddu inay wajahayaan dhibaato iyo sidoo kale fashilaad weyn. Arrintaa marka waxaa la leeyahay waa midda maanta sida weyn u muujinaysa in Israel ay gashay xaalad aysan weligeedba hore u arag, halka Mareykankuna la tilmaamay maalin walba si maalinlaha inuu u khasaaraya 1 bilyan ay tahay tillaabaan xilligan marnaba suurtagal ahayn, saameynta xoogganna xilligan ku yeelatay ee xaaladda guud ee gudaha dalka Mareykanka. Waana midda xilligan la tilmaamayo in Mareykanka uu doonayo inuu gebi ahaanba dagaalkani soo gabagabeeyey ayaa la leeyahay. Inta ayaanu ku sameynay dhamaynteena qaybtan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigana, sida ayaa manaa la kulanta dambe xiisa.